Su-aasha aad weydiiseen SBC oo ah ra-iisul wasaaraha nooceeyay u baahan tahay Soomaaliya waa su-aal wanaagsan, laakiin waxbaa ka horeeya. Soomaaliya ha maqasho. Waxaa ka horeeya Soomaaliya caasimad inay hesho. In waa ku celinayaa, inay caasimad hesho dhexdhexaada. Sabab reere gurigood bay noqotay. Xamar unukaale, Xamar unukaale, madaxweynaha unukaale, kii kala shaqayn mayo. Hadda Farmaajo waa weydeen, 36 nin baa isugu tagtay, 36 nin oo uu ka shaqayn waayey.
Shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay Soomaaliya xilligan ra'iisul wasaaraha ay u baahan tahay, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe uu kusoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle oo ah mikrofoonka SBC la dhaqaanay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxayna yidhaahdeen.
Idaacadda SBC hadda ay weydiisay Soomaaliya ra-iisul wasaare noocee u baahan tahay, Soomaaliya oo dhan ayaa waxay u baahan tahay, ama ra-isul wasaarahaada, madaxweynahaade, waxay u baahan tahay qof aamin ah oo cadaaladana fiiriyo, kartina leh ayay u baahan tahay, lagu soo xulo aqoon iyo karti iyo ammaano. Sideedaba qofku waa inuu yahay qof qawi ah, ammaanona leh, dabeecadna leh, hayin ah, isku wadi karo wasiiradiisa, wax badanna xeerin karo, tanaasulkana yaqaano ayay Soomaaliya u baahan tahay. Oo xaaladdan hadda lagu jiro ra-isul wasaare ka saar ayay u baahan tahay. Idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Marka umuuraha waaweyn loo dhiibay qof aan ehel u ahayn, markaasaa dhibaato badan dhacaysaa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay qof qawi ah, amiinna ah, awoodna leh, kartina leh, aaminna ah ayay u baahan tahay.
Aad weydiiseen SBC oo ah ra-iisul wasaaraha nooceeyay u baahan tahay Soomaaliya waa su-aal wanaagsan, laakiin waxbaa ka horeeya. Soomaaliya ha maqasho. Waxaa ka horeeya Soomaaliya caasimad inay hesho. In waa ku celinayaa, inay caasimad hesho dhexdhexaada oo Somaliland, Puntland, Jubbaland, Muqdisho, shanta maamul goboleed iyo Xamar u dhaxaysa oo bartama ah. Sabab reere gurigood bay noqotay. Xamar unukaale, Xamar unukaale, madaxweynaha unukaale, kii kala shaqayn mayo. Hadda Farmaajo waa weydeen, 36 nin baa isugu tagtay, 36 nin oo uu ka shaqayn waayey oo saa maambajaha u jiidaayey oo lugaha u jiidaayey madaxweyne. Waxa weeye marka haddee see Soomaaliya ma af Soomaali baa rabtaan? Soomaaliya maxay isku raacdaa? Dib u heshiisiin lama qaban, caasimad u dhaxaysa lama hayo. Soomaaliya xaggee isu raacaysaa? Waxa weeye Soomaaliya qofkii rajo ka qaba inay israacdo, horta caasimad Soomaaliya ha la helo. Waxa weeye kelmaddan markaan usoo laabto, tan markaan usoo laabto, haddee ra-isul wasaare Xamar u shaqeeya u baahan tahay, ra-isul wasaare Xamar u shaqeeya bay u baahan tahay oo haba cagaalka loogu dhufto oo wixii qaba la yidhaahdo qabta bay u baahan tahay, ila reer gurigiisu ku jiraaye. Anugu SBC jawaabta taasaan ka bixinayaa.
Lahay SBC su-aasha aad weydiiseen ee ah ra'iisul wasaare nooce ay Soomaaliya u baahan tahay, waxay la tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare xog ogaal ah oo la socda xaaladeeda, ugu yaraan 10kii sane ee ugu dambeeyeyna ka warhayey ama siyaasadda ku dhex jiray ama isagoon ku dhex jirin laakiin joogay Soomaaliya ayay u baahan tahay, oo ma baahnaan isleeyahay nin dibadda ka soo cararay oo looga yeedho. Intaa waxaa ii dheer, waxaan baaq u dirhayaa qolada baarlamaanka ah, khayr Allahayna siiye. Waxaan leeyahay dastuurkan qabyada inaga daaya ee weligii ma dhammaadaha ah, dastuurka qur-aanka inoogu bedela. Mid kale waxaan leeyahay 4tii sane madaxda way ku yaraatay oo waa maray sii ordayaan iyo maray soo ordayaane 5 sana ha looga dhigo baan leeyahay. Madaxweynahana waxaan farayaa, dowlad waa ciidamada, ciidamada si fiican u dhis, mushaarkeeda lagama calaacalin 5tii sane ee soo socotay yaan laga calaacalin. Adiguna waa xogaa hadda durba magacaabitaankaaga deg deg baa laga muujinayaa iyo dhaliil istoosi baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kula garab qabto.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare waa inuu saddex sifo leeyahay: qof aaminah, alla kacabsi leh, aqoonna leh. Sidaa darteed madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, fikir ahaanteeda aan u soo jeedinayaa, inuu doorto qof sifooyinkaa leh.
Lana wadi kara shaqada uu isagu hadda markan loo doortay. Si uu ula wado shaqadaasna waa inuu yahay qof dhihi kara: "Madaxweyne, waa khaldan tahay arrintaas aad caawa soo jeedisana, aynu ka noqonno," kaana qaban kara wixii khalada. Bini aadan baa tahay, macsuum maahid, waa khaldami kadhaa, waa inuu kaa joojin karaa. Waayo waddanka waxaa ku jira ama waddanka indhaweyta waxaa la bartay qofku qofka uu soo xulayo inuu ka dhigo qof aan ka joojin karin wixii khalada ama wixii saxaba kula hagi karin oo isagu uu maamulayo. Marka waxaan kaa codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu noqdo qof taladu inay ka dhaxayso, ku hagi kara, hagi kadhid, ku tusi kara, ku tilmaami.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.